Sani Cabdulle oo ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo Ambiya Maxamed Cali Gurey, taas oo Nimco Saalax Macalin Xasan iyo Ikhra Daahir Mahdi ku dishay deegaanka Gubadley. Dilkooda toorey ayay u adeegsatay. Xarunta CID da ayay hadda ku xidhan tahay. Ambiyo gacanta ayaa lagu hayaa, cadaaladda ayayna mari doontaa. Toorey ayay soo qaadatay. Ikhra iyo sidoo kale Nimco Saalax oo ay deris ahaayeen ayay mid weliba ku dishay gurigooda. Uma turin in xilli salaada la joogo, waxayna ku beegnay salaaddii maqhribka. Muranka ilmo isdagaalay oo ay dhaleen ayaa sabab u ahaa in Ambiye Maxamed ay dishay Nimco Saalax Macalin Xasan iyo Ikhra Daahir Mahdi. Si xun ayay u dishay. Waa geeri xanuun badan. Gubadley si weyn ayaa looga dareemay dilkani naxdinta ximbaarsan. Dhammaantoodba amba saddexdooda qaraabe ayay ahaayeen. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ambiyo oo gacanta ciidanka ku jirta iyo cadaaladda waxa laga filan karo. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share gare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Ciidanka amniga ee deegaanka Gubadley ee hoostaga Sani Cabdulla Gaab waxay ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan Ambiyo Maxamed Cali Gurey, taas oo toorey ku dishay Nimco Saalax Macalin Xasan iyo sidoo kale Ikhra Daahir Mahdi oo ay deris ahaayeen. Dilkan waxa uu dhacay shalay maqhribkii. Waxa uu ahaa dil aad looga naxay. Mindi ayayna u adeegsatay Ambiyo Maxamed Cali Gurey dilka Nimco Saalax Macalin Xasan iyo Ikhra Daahir Mahdi. Gurigeeda ayay ka soo baxday iyadoo mindi wadataa. Waa xilligii maqhribka. Mid weliba waxay ugu tagtay halkii ay deganayd. Meelaha halis badan ayayna midida kaga dhufatay, dhiigbaxayana u dhinteen oo laguma guulaysan in gargaar loo fidiyo. Intaasi kadib Ambiye Maxamed Cali waxay isku dayday inay baxsato, balse ciidanka amniga ee deegaanka Gubadley ayaa ku guulaystay inaysan baxsan oo gacanta ayay ku dhigeen. Xarunta CID da ayaana loo wareejiyey oo hadda ay ku jirtaa. Waa gabadhani xijaabka wadataa. Cadaaladda ayay mari doontaa, waxaana laga jaasin doonaa wixii ay samaysay. Si arxan darraa ayay u dishay. Keliya waxaa dhacay buuq ku saabsan ilmo ay dhaleen oo isdagaalay, waxayna u sheegtay Nimco Saalax iyo sidoo kale Ikhra Daahir inay gowraci doonto labadooda, balse hadalkaasi dhab ma aysan u qaadan Nimco Saalax iyo sidoo kale Ikhra Daahir. Iyagoo warmooga ayayna ka dultimi, halkaas ayayna midida kula dhacday. Dil xanuun badan ayuu ahaa, si weyn ayaana looga dareemay deegaanka Gubadley. Balse ciidanka amniga ayaa aad u mahadsan, kuwaasoo ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan Ambiyo, taasoo cadaaladda inay marto aad loo rajaynayo. Qoysaska Nimco Saalax iyo sidoo kale Ikhra Daahir Mahdi waxay codsanayaan in cadaaladda la marsiiyo Ambiyo, maadaama ay gabdhahoodii dishay iyadoo dilkooda u adeegsatay toorey. Waa dhacdo dhif iyo naadira inta la ogyahay deegaanka Gubadleyna ka dhacda. Amnigiisa deegaankan aad ayaa loo ammaanaa, wuxuuna hoostaga amba gacanta ku hayaa Sani Cabdulla Gaab.